Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Axmed Shunuf oo ka mid a murashaxiinta u taagan doorashooyinka golaha wakiilada ee soo socda oo u warramay telefishanka Horn Cable ayaa sheegay inay bilaabeen nidaam iska wax u qabsa ah oo lagu dhisayo waddooyinka Hargeysa ee burburku uu ka soo gaadhay roobabkii ka da'ay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana uu sheegay inay abaabulayaan dhallinyarada ku nool degmooyinka Hargeysa, nidaamkaasina ay ka bilaabeen meelo ka mid a Hargeysa oo ay dhiseen. Waxaana uu bulshada ugu baaqay inaanay wax walba ku halaynin dowladda.
Waa dadka, dadkuna waa dowladdii. Haddaanay labadoodu gacmaha isqaban, waxba ma qabsan karo dowlad. Aan example siiyo dowladdii Siyaad Barre. Ismaaciil Cali Abubakar baa haystay wasaaradda planning. 5 year plankii ugu horreeyey iskii wuxuu qabsaa ugu badnaayee la sameeyo isagoo markuu joogay bahayd. African Village meesha la yidhahdo imanka ku taalla Xamar, waxaan 40 cishaahin baa lagu sameeyey gebigeeda, waana buildings loogu talagalay dowladihii Afrika oo dham ay ku shireen. Iskaa wax u qabsaa lagu sameeyey, laguma samaynin dowlad baa samaysay maahan, dadkaa sameeyey. Waxa weeyaan waxa la yaal waxa iskuul maanta ku aragtaan magaalada Hargeysa iyo dhakhtarada aragtaan iyo cusbitaalada aragtaan, waxaasoo dhan iskaa wax u qabsaa lagu sameeyey. Wadooyinkeenna oo dhan beriga hore iskaa wax u qabsa lagu samayn jiray. Waxa weeyaan wax concept baa naga lumayn marka intii aynu soo gallay. Dadkeennii waxay iloobeen iskaa wax u qabsaday iyo sidii la isku taakulayn jiray. Roobabkii weynaayee da'ayee magaalada ka da'ay baynu ku cambaarayna dowladdii. Waa wax qaldan ayaa aniga ila tahay. Waxa weeyaan inaynu inaku waxay ahayd marka musiiba dee dhacdo, musiiba weliba raxmad wanaagsan oo dee inoo daaday, inaynu inaku wax wada qabsanno ahayd, oo dabeetana intuu inagu bilowno dadku bilaabaan, dowladduna ay la qabato marka dambe. Iskaa wax u qabsaday inaynu la soo noqono, iskaa wax u qabsadeenii inaynu meel walba ka samayno. Aniga waxaan is leeyahay waddadii aanu samaynay halkan ku taalla, maxay tahay, Gargaar iyo eriyadeedaasi, waxaan is leeyahay ka sameeye, ku sameeya daamur xitaa oo iskaa wax u qabsa ku sameeya, si dadka aynu tusnayn la samaysan karay waxaan oo dhan. Intii hore blank intiisii hore waanu ku sagsiir garoonay, intan dambana anaga gacanteeda ku samayna. Marka markay aragtay dadkii wax qabanaya ayaa qof waliba noo yimid, oo dowladda xogeeyey baa noo yimid oo yidhi, "Maxaa idinla qabtaa?" Bari saabkii magaalada noo yimid, xaafadda xitaa dadkii deganaaye aqalada agteeda deganaa ayaa yidhi, "Maxaanu qaban karnaa?" Marka wax loo baahanyay oo concept naga maqnaa buu ahaa. Marka waxaan isleeyahay soo celiya, wax wanaagsanna ka dhigan moogta, dadkuna ha ku daydaan. Imika waxaad arkaysaa xaafadeenna meelo badan oo ay aanu basku xataa ambulance mari kareen, oo dhagxantii aqalo qulqulux badan intuu la sameeyey ayaa dhagxantii wada hor taalla, oona la isodhan jajabiyo oo deetan iskaa wax u qabso ku samaysta. Marka in dadkii waxaa la tusoo la yidhahdo, "Waar idinku bilaaba, dowladduna ha idinla samayso," ayaanu soo celinaa, waxaan waanu ku sigsigaroobeyna.
Marka laga yimaado nidaamka iskaa wax u qabse ee aad bilaabaysaan, aad waddooyinka ku dhisaysaan, waxaa jira dad iyagu si gaara loogu doortay inay waddooyinka ka shaqeeyaan. Arrintaa lafteeda miyaanay ahayn, marka laga tago iskaa wax u qabso, maana waajibkoodu iyaga ahayn oo
Hay dowladdii haddaanad adigu aanad baraarujinin oonad adigu keenin idiyihii oo aanad imika masalan waxaa jirta xaafad Hodan, xaafad Helis, iyagaa intay magaala meeshaa quruxda badan, waddadaa quruxda badan iyagaa bilaabay, ay dowladdiina u yeedheen. Wataa waddada qurux badan ee aad yaabaysa, aad u qurux badan laga sameeyey, xaafadda qurux badan soo baxda. Laakiin waa in dadku bilaabaan oo iskaa wax u qabsaa ay ku bilaabaan waxan oo isku tagaan. Imika aniga aqalkayga hortiisa waa kane waxaan ka dhaxay. Marka haddaan ku hadlayo idhaa dowladda sugda, waa halis weeyaan. Marka dadkan tusinaa maalin waxaan u yeedhnaa dhallinyarada, magaranaysa, Axmed Dhagax, maalin waxaan u yeedhnaa dhallinyarada Koodbuur, aan odhanaa iskaa wax u qabsan la sameeya. Marka waa inaynu dadkan inagu, waad arki doontaa meesha iyo waxaad arki dadkoo dhami ay meel walba saa lagu daynayo. Marka waa inaynu dadkii u horseednaa wax cusub.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.